وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. Waxaad la soo baxaysaan faatixada, maxaa yeelay imaamka fasirkiisii weeye, waxay raacsan tahay aakhirkaa la raaciyaa. Marka asheekh aljaliil almuxaqiq Muxamed ibnu Axmed Almaxliyi Shaaficiy, sheekha magaciisa la yidhaahdo Muxamed ibnu Axmed, naanaystana looga dhigo Sheekhulmaxli, oo magaalada loo nisbeeyo una nisbo sheegta madhabka Shaaficiga. Tafsiirka wuxuu ka bilaabay suuradda la yidhaahdo Alxamdu Alkaaf. Sheekhu markuu suuradda Qur-aanka fasirkiisa Alxamdu Alkaaf, kolkuu muxuu aha suuradda la yidhaahdo Suuratulkahfi la yidhaahdo uu ka bilaabay, wuxuu geeyey Birabbinaas buu geeyey. Markuu sheekhu aakhirka tafsiirkiisa dhammeeyey, sheekhu wuxuu bilaabay awilka fasirkiisii oo wuxuu ka bilaabay Suuratu Lfaatixa. Ilaa maxaa yeelay faatixadu waa Qur'aanka bilowgiisii oo Qur'aankaa ku bilowda. Marka wuxuu ka bilaabay faatixada markuu tafsiirka awalka muxuu ahaa uu bilaabayay. Sheekhu markuu dhammeeyey Suuratulfaatixa, markuu dhammeeyey ayaa sheekha wakhtigiisii dhammaaday. Sheekhu waa geeriyooday, waa dhintay sheekhu. Awalka tafsiirkiisii waxaa dhammaystiray Alimaamu Aljaliil Cabduraxmaan Asuyuudiyu Shaaficiyu. Sheekha la yidhaahdo Cabduraxmaan Suyuudi oo sheekhii hore aan sheegnay tilmiidkiisa ahaa ayaa dhammaystiray fasirkii Qur'aanka, oo Suuratulbaqara ayuu ka soo bilaabay fasirka ilaa isiruu fasiray sheekhu. Walidaa baa waxaa la yidhaahdaa tafsiiruljalaalayn baa la yidhaahdaa, labada sheekhee waaweyn fasirkooda ee Qur-aanka ay fasireen. Sheekhu marka Moxamed ibnu Axmed Almaxli markuu Suuratulkahfi fasirayey iyo markuu Suuratulfaatixa fasirayey, midna muuna la imanin khudbo sida mu'alifiinta caadada u ah inay khudbo la yimaadaan kulansata xamdi wasalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam wagayri dalik. Sheekhu muuna la imanin. Markuu Suuratulkahfi fasirayeyna lama imanin, markuu faatixada fasirayena lama imanin. Gaabsasho uu ku gaabsanayo calaa maxadilfaa'ida, oo maqsuudku waxa weeye Qur'aanka in la fasiro. Marka Qur'aanka fasirkiisa unbuu bilaabay, waxba khudba lama imanin sheekhu. Wakadaa tilmiidkiisii Cabduraxmaan Suyuudi baa lamid ahoo, isaguna markuu Suuratulbaqara uu fasirayuu fasirka bilaabayey, isaguna lama imanin khudbo shamlisanaysa xamdi Iyo wasalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam khudbo shamlisanaysa lamuuna imanin, isagoo sheekhiisa ku dayanaya. Marka faqaala alimaam aljaliil Muxamed ibnu Axmed almaxli ashaafici wuxuu yidhi markuu suuratulfaatixa fasiraya, wuxuu yidhi suuratu lfaatixa buu yidhi. Marka suuraddan suuratulfaatixa la yidhaahdo magacyaalo fara badan bay leedahay oo ilaa 20 la gaadhsiiyo. Bacdi ka mida ayuu maxshigu soo qaadanayaa. Faatixatulkitaab waa la yidhaahdaa, ummulqur'aanna waa la yidhaahdaa. Maxaa loo dhahaa faatixatulkitaab, ummulqur'aan? Maxaa loo yidhaahdaa? Dee iyadaa qur'aanka lagu furfurtay, iyadaa qur'aanka bilow u ah. Fa ka'annahaa asluhu wa mabda'uhu. Suuratulfaatixa waaba iyada oo qur'aanka asalkiisii iyo manshi uu ka bilaabanaya. Sidaa darteed baa waxaa lagu magacaabaa suuradda suuratul aasaas baa la yidhaahdaa, oo qur'aanka meeshuu ka ratibmayo waa suuratulfaatixa. Amase maahee ummulqur'aan ama faatixatulkitaab waxaa loo yidhaahdaa liannahaa tashtamilu calaa maa fiihi min athanaa'i cala allah. Suuraddan suuratulfaatixa waxay shamlisaa wixii qur'aanka dhammaantii ku sugan oo ammaanid Ilaahay la ammaano ah iyo Ilaahay oo la caabudo ah, amarkiisa lagu caabudo, nahyigiisa lagu caabudo, iyo haddana waciidkiisa iyo wacdigiisaoo la caddeeya. Ama waxaa sidaa loo yidhi liannahaa tashtamilu calaa jumali macaaniihi min alaxkaami alnadariya waalaxkaami alcamaliya. Suuraddan faatixada la yidhaahdo waxay kulansatay axkaamta qur'aanka ah ee nadariga ah ee fikirka ku dhisan iyo axkaamta camaliga ah ee loo qaado dariiqa mustaqiimka. Ilaan ruuxa camal baa laga rabaa, camalkaasina wuxuu u baahan yahay cilmi. Cilmigaa faatixada laga helaya. Dadka wan wanaagsan iyo dadka xunxun maraatibtooda oo la daalacdana faatixada yaa laga helaya. Waxaa kale oo lagu magacaabaa suuratulkanzi. Maxaa loogu magacaabaa? Carshiga hoostiisa meel kanzi ah oo ku sugan baa yaa laga soo dejiyey. Suuratul waafiyana waa la yidhaahdaa. Oo waafiye maxaa loo yidhi? Haddii suuradda faatixada barh ka mida ragcad lagu aqriyo, barhka kalena ragcad kale lagu aqriyo, ma anfacayso, ma kala nisoobayso. Sidaa darteed baa waafiye loo yidhi. Kaafiya la yidhaahdaa oo muxuu ahaa salaada iyada unbaa qur'aanka kale kaa kafaynayso salaadda asixitaankeeda. Shaafiya ayaa la yidhaahdaa. Nebigu wuxuu yidhi hiya shifaaun min kulli daa'in. Wasabculmathaanii baa la yidhaahdaa suuratulfaatixada. Maxaa yeelay 7 aayadood weeyi sida itifaaq lagu yahay. Waxa la sheeg sheego oo kale waa jiraana, laakiin sida mutafaqa lagu yahay waa 7 aayadood. Ummalqur'aanna waa la yidhaahdaa, suuratu nuur baa la yidhaahdaa, suuratu ruqaya ayaa la yidhaahdaa oo dadka jiran baa lagu tufaa. Suuratulxamdi baa la yidhaahdaa, suuratu shukri baa la yidhaahdaa, suuratu ducaa'i baa la yidhaahdaa.
Waxaa kaloo la yidhahdaa suuratu su'aal, suuratu salaadna waa la yidhaahdaa. Maxaa nebigu waa likhabari qusimati salaatu baynii wa bayna cabdii nisfayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii xadiidi lqudsi, wuxuu ku yidhi: salaada waa la qaybiyey, aniga iyo addoonkaygaa loo qaybiyey, laba qaybood baa laga dhigay. Nis anaa iska leh, nisna addoonkaygaa iska leh. Addoonkayga wuxuu iska leeyahay wuxuu i weydiisto. Marka markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu dhahayaa xamadanii cabdii buu dhahayaa, addoonkaygii waa ii mahad celiyey. Addoonka salaada tukanaya alraxmaan alraxiim markuu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu dhahayaa ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay buu dhahayaa. Maaliki yowmiddiini ama maliki yowmiddiini markuu yidhaahdana wuxuu dhahayaa Ilaahay addoonkaygii waa i ammaanay, majadanii cabdii. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu markuu yidhaahdana Ilaahay wuxuu dhahayaa haadihi alaayatu baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Markuu yidhaahdo ihdina siraata almustaqiima, markuu yidhaahdo siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin markuu yidhaahdana wuxuu Ilaahay dhahayaa fa haaulaa'i licabdii walicabdii maa sa'ala. Intan aan soo aqrinay addoonkaygaa iskale, addoonkaygu wuxuu i weydiistayna waan siinayaa. Wataxqiiq, sida xaqiiqada ahee sugan, suuraddan suuratulfaatixa la yidhaahdo mushtamilatun calaa arbacati anwaacin min alculuum hiya manaaduddiin. Waxay kulansatay afar culuum ah oo diinta islaamka gundhig u ah ayay kulansatay faatixadu. Faatixadu waxay kulansatay cilmiga culmul usuul la yidhaahdo, macaaqidu macrifatillaahi wa sifaatihi, cilmiga la yidhaahdo cilmul caqiidaha oo ilaahiyaadka ah oo kulminaya 41 shay kulminaya. Faatixadu way kulmisatay, waxaana lagaga warramayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim baa lagaga warramaya. Nabawiyaadkiina way shamlisatay faatixadu, ilan caqiidadu markii laysu geegeeyo 50 bay noqonayaan, 20 Ilaahay ka mustaxiila iyo 20 u waajibtay iyo hal u jaa'isa, 41, afar rususha u waajibtay, afarka iyo muxuu ahaa afarka mustaxiila iyo hal jaa'is u ah, 50kaasay ahayd. Nabawiyaadkiina waxay ku shamlinaysaa ancamta calayhim. Aakhara oo la ogaadana waxay ku shamlinaysaa maaliki yowm iddiin. Cilmigaasi waxaa la yidhahdaa cilmulusuul baa la yidhahdaa, waa cilmulcaqiido. Faatixadu way shamlisanaysaa. Cilmiga labaad oo faatixadu ay shamlisanayso cilmiga la yidhaahdo cilmulfuruuc wey. Waxaa weeye waxaana ugu weyn cilmiga cilmulfuruuca cibaadaadka, ilaan addoonka waxaa laga rabaa cibaada laga rabaa. Cilmiga cilmulfuruuc ah ee cilmulcibaadaadka ah faatixadu waxay ku kulansanaysaa iyaaka nacbudu yay ku kulansanaysaa, iyaaka nacbudu. Cibaadaadkuna way qaybsamayaan, cibaadaad xagga maalka ku tacalluqa iyo cibaado badanka ku tacalluqa ayay u qaybsamayaan.
Labaduba waxay u baahanayaan nolosha la noolaanaya adduunka ayay u baahanayaan oo mucaamalaad iyo munaakaxaad ah. Waxaa kalooy u baahanayaan xukuumaad bay u baahanayaan. Marka waxay ka dambeeyaan furuucdu usuusha. Markii ruuxa caqiido saxiixa ah laga helo ayaa furuucdu wax anfacaysaa. Marka furuucdu waxay culuumta muxuu ahaa furuucda ku tacalluqda waxay gogoldhig u tahay usuusha. Cilmiga saddexaad waxa weeye cilmu taxsiil alkamaalaat. Addoonka waxaa laga rabaa naftiisa inuu kamilo ayaa laga rabaa. Cilmiga cilmu muxuu ahaa taxsiilulkamaalaadka ah, midka ugu weyn waxa weeye alwusuulu ila alxadrati asamdaaniya wasuluuku liطariiqihi walistiqaamati fiiha. Waa cilmiga Ilaahay xadradiisa lagu gaadhayo, waa cilmiga waddada Ilaahay lagu gaadhayo loo qaadayo, waa cilmiga ruuxu markuu la yimaado axad mustaqiima oo calaa manhaji shareeca ku toosan uu noqonayo. Waxaa lagugu tilmaamay wa iyaaka nastaciinu, maxaa yeelay waxa weeye addoon baa tahay, waxba lama iman kartid. Wax alla wixii cibaado ah ama wanaag ah ama akhlaaq wanaaga hadduuse Ilaahay ku siinin ma helaysid. Marka waa inuu addoonku inuu kaamil noqdo Ilaahay inuu ka doono weeye. Ihdina siraad almustaqiim. Cilmiga afraad waa cilmulqisas iyo warramid laga warramo ummadihii hore iyo quruuntii khaaliyada ahayd, ama ha ahaadeen dad liibaanay ama dad ayaan darsaday ha ahaadeen, iyo wixii la xidhiidha oo maxay ah koodii wanaagsan in wax wanaagsan loo yabooha ah, koodii xunna in muxuu ahaa wax xun loo yabooha. Waxaa lagaga warramayaa ancamta calayhim ilaa aakhiri suura. Marka wuxuu yidhi Muxamed ibnu Jazi, wuxuu yidhi Alkalbi, suuradda Umulqur'aan waxaa loogu magacaabay liannahaa jamacad macaaniya alqur'aan kullahu. Suuraddan Umulqur'aan waxaa loo yidhaahdaa amsanaysaa Qur'aanka macaanidiisii oo idil bay kulansanaysaa. Fa ka'annahaa nuskhatun mukhtasara, waaba iyada oo ah nuskho la soo gaabiyey, waaba iyada oo ah. Wa ka'anna alqur'aana kullahu bacdahaa tafsiilun lahaa, waaba iyada oo nuskho la soo gaabiyey ah. Qur'aanka intiisa kale laga bilaabo Suuratulbaqara ilaa laga gaadho Birabbinnaas waaba isaga oo Suuratulfaatixa sharax u ah. Ya maxaa yeelay oo sidaa u noqotay ilaahiyaadka fi lxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim bay ku kulmisanaysaa. Daarta aakharana fii maaliki yowmi ddiin bay ku kulunsanaysaa. Cibaadaadka oo dhan hadduu ictiqaadi yahay iyo hadduu axkaam yahayna, ya axkaamtaasoo ama awaamir ah ama nawaahiye ah, fii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bay ku kulansanaysaa. Shareecada oo idilna fi siraadi lmustaqiim, wax alla wixii shareeco ah fi siraadi lmustaqiim bay ku kulansanaysaa. Ambiyadii iyo kayrkood ya fi ladiina ancamta calayhim bay ku kulansanaysaa. Gaalada nooc kastaba ha ahaadeene fii kayri lmaqduubi calayhim wala adaalliin bay ku kulansanaysaa. Marka faatixadu waaba iyada oo qur'aanka asalkiisii ah, qur'aanka kalena sharaxu yahay.
Marka sheekhu wuxuu yidhi: faqaala shaykhu limaam aljaliil Muxamed ibnu Axmed Almaxliyu Shaaficiyu, wuxuu yidhi: suuratu lfaatixa makiya. Suuradda la yidhaahdo suuratu lfaatixa waa makiyo, waxay ku soo degtay Maka, waxayna soo degtay bacda iqra bismi rabbika aladii khalaqa wa bacda yaa ayuha almudathir. Markay labadaasi soo degeen kadib bay suuratu lfaatixa soo degtay. Sabcu aayaatin bilbasmala maca almasbala. Markii basmalada lagu tiriyo waa 7 aayadood. In kaanad minhaa, hadday faataxadu, hadday basmaladu faatixada ka mid tahay, waa 7 aayadood oo basmaladu ka mid tahay. Waa sida taxqiiqa ah ee muctamadka ah, yaa sidaa wey. Aayadda toddobaadna siraad aladiina ilaa akhirihaa bay noqonaysaa. Marka inay faataxadu, inay mee basmaladu inay faataxada ka mid tahay waxaa u daliil ah maa ruwiya annahu sala allahu calayhi wasalam cadda alfaatixata sabca aayaatin. Nebigu faatixada wuxuu ka tiriyey 7 aayadood. Wa cadda bismi illaahi araxmaani araxiim aayatan minhaa. Alraxmaan araxiim wuxuu ka tiriyey aayad oo faatixada ka mid ah. Imaamu lbukhaari baa wariyey, kitaabkiisa taariikhda ayuu ku wariyey. Imaamu Daara Qudnina wuxuu wariyey can Abi Hurayratana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qara'tum alxamda lilaah. Alxamdu lilaahi waxaa la yidhaahdaa faatixada sideedaba. Alxamdu lilaahi faatixadoo dhan baa la yidhaha maca albasmaladeeda. Markaad aqrinaysaan faqra'uu bismi illaahi araxmaan araxiim, bisinka aqriya. Inahaa umu lqur'aan. Muxuu ahaa basmaladu? Waxa weeye qur'aanka asalkiisi weeye, isagaa lagu bila qur'aanka oo dhan waxaa lagu bilaabaa basmalada. Wa umulkitaab wey, wa sabculmathaani wey. Faatixadu waa umulqur'aan, waa umulkitaab, wa sabculmathaani wey, wa bismi illaahi araxmaan araxiim ixdaa aayaatiha wey. Marka basmaladu faatixada ayay ka mid tahay. Adilada ku soo arooray baana ka xoog badan adilada kuwa kale ay sheegayaan. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii nebiga qur'aanka lagu soo dejiyey markii ugu horraysay, iqra iqra'i alqur'aan buu Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Muxamedow, qur'aanka aqri. Ya iqra bismi rabbika, mubtadi'an xaala tahay kii ku bilaabaya bismi rabbika, adoo rabbigaa magaciisa ku bilaabaya qur'aanka aqri baa lagu yidhi. Marka basmaladu hadday faatixada tahay iyo hadday suurooyinka qur'aanka oo dhan ay tahay, wixii suuratulbara aan ahayn, waxa weeye waxay ka mid tahay suuradda. Markii suuradda la aqrinayana waa in lagu bilaabo. Ka tegitaanka waxa weeye bisinka laga tegayo oo laga bilaabayo suuradda uun laga bilaabayo, middaa iyada ah mid saxiixa maaha, waa mid garab marsan axaadiista nabawiga ah iyo aayaadka qur'aaniga ahoo iqra bismi rabbika ay ka mid tahay, wax garab marsan wey. Faatixada haddii basmalada laga tagana oo bismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu aqrininna, salaaddu waa maba asaxaysaba. Wayuqadaru marka Waxaa la qadarayaa fii awalihaa quuluu baa la qadarayaa. Markii faatixada bismi illaahi araxmaani araxiim la aqrinayo, waxa weeye amar addoommaha la amrayo inay faatixada aqriyaan oo qowl ah ayaa qadaran. Quuluu wa yuqadaru, waxaa la qadari fii awalihaa awala alfaatixa quuluu baa la qadari, liyakuuna inuu ahaado maa qabla iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu wixii ka horreeya oo suuradda ka midihi, munaasiban inuu munaasab u noqdo lahu iyaaka nacbudu, inuu munaasab u noqdo darteed ayaa la qadarayaa quulu bikownihaa fii kownihaa min maquuli cibaad, inay noqoto bismi illaahi araxmaan raxiim faatixada laga bilaabo iyaaka nacbudu iyo wa iyaaka nastaciin laga gaaro ilaa aakhirka laga gaadho, inay noqoto faatixadu addoonka qowlkiisii. Quuluu waxaad tidhaahdaan bismi illaahi bibarakati ismillaahi, ismiga Ilaahay barakadiisa, allihii arraxmaani nicmadiisa adduunyadu ay caamka tahay oo addoommaha axad walba iska siinaya, allihii arraxiimi naxariistiisa aakhara ay khaaska tahay oo mu'miniinta ku khaas yeelay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Quuluu waxaad tidhaahdaan bismi illaahi, ismiga Ilaahay barakadiisa, bismi illaahi bibarakati ismillaahi allihii arraxmaan araxiim ayuu kaana maa kaana wayakuunu maa yakuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu jinsu lxamdi, xamdi jinsigiisa, mukhtasun lilaahi, Ilaahay buu khaas ku yahay. Laamta lilaahi ku jirtaa milkiye way noqotaa, istixqaaqiyana way noqotaa, laakiin sida wanaagsan ee labadaaba ka wanaagsan asha alxamdu ku jirta in jinsiye laga dhigo, lilaahi laamta ku jirtana ikhtisaasiye laga dhigo, sidaasaa wanaagsan oo la yidhaahdo alxamdu jinsu lxamdi, xamdi jinsigiisa, yacni xamdi oo dhan meeluu ka yimaadaba mukhtasun lilahi, ilahay buu khaas ku yahay. Xamdi Ilahay baa iska leh. Wixii la leeyahay hebel baa mahadli iyo kan iyo makhluuqa lagu mahadinayo waa iska majaaz. Sidiisaba waxa xamdi la yidhaahdo ee Ilaahay baa iska leh, Ilahay buu khaas ku yahay. Waxaa la yidhaha marka jumladan alxamdu lilaahi jumlatun khabariyatun, waa jumlo khabariye ah, qusida bihaa athanaau cala Allaahi, waxaana looga qasadsan yahay ammaanid Ilaahay la ammaanayo, oo markuu addoonku sidaa leeyahay wuxuu u qasadsan yahay warramid uu inuu Ilaahay mahad leeyahay uu ka warramayo keliya maahee, isaga naftiisu inuu Ilaahay u mahad celinayo. Qusida bihaa athanaau cala Allaahi bimadmuunihaa, jumladani wixii ay kulansatayna lagu ammaanayo. Oo maxay ah waxay kulansatay? Muxuu yahay? Min annahu Ilaahay tacaalaa korahaaye maalikun axad milkisan inuu yahay lijamiici alxamdi, xamdi dhammaantii, ya min alkhalqi, khalqiga xaggiisana uu ka milkinayo. Ow mustaxiqun, Ilaahay wuxuu mutay lian yaxmaduuhu, inay ammaanaan buu Ilaahay mutay. Ilaa rabbulcaalamiin weeye oo koonka oo dhan Ilaahay isagaa abuuray. Marka Ilaahay wuxuu mutay in la ammaano ayuu mutay. Wallaahu marka kolkii jumlada macnaheedii laguu sheegay oo alxamdu lilaahi macnaheedii laguu sheegay, ismuljalaallaahu calamun cala almacbuudi bixaqin, Allaha.
Xaq lagu caabudo oo cibaadadiisu ay xaqa tahay magaciisi weeye. Kelimada Allah la yidhaahdo waxa weeye waa Allaha xaq lagu caabudo magaciisii weeye. Allihii Rabbilcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Allihii Rabbilcaalamiina, maalikilcaalamiina, caalamiinta maaligooda ahaa. Rabbi luqada waxaa lagu yidhaahdaa sayid waa la yidhaahdaa, Maalik waa la yidhaahdaa, Haabit waa la yidhaahdaa, macbuud waa la yidhaahdaa, muslix waa la yidhaahdaa. Marka laakiin meeshan sida munaasabka u ah oo muuqata oo daahirihi in Maalik lagu macneeyo, sidaasaa daahira, oo la yidhaahdo allihii Rabbilcaalamiina maalikilcaalamiina, caalamiinta oo dhan maaligooda ahaa ee lahaa milkinayay. Marka addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaahdo oo mahad Ilaahay inuu leeyahay uu qiro, Rabbilcaalamiina sifadaana uu ku daro, cabsi baa imanaysa. Ilan haddii la yidhi Ilaahay koonka oo dhan axadkii milkinaya weeye, haddii la yidhaahdo, addoonka cabsi baa gelaysa, ya wuu cabsanayaa. Ey maaliki jamiici alkhalqi oo min alinsi ku bayaansan iyo waljinni iyo walmalaa'ikati iyo wadawaabi iyo wagayrihim. Wa kullun kii la arko oo minhaa intaa aan soo sheegnay ka mid ah yudlaqu calayhi caalam. Inta aan soo sheegnay oo insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo wixii kale oo muxuu ahaa xayawaanahoo dhulka ku nool, caalam baa la yidhaahdaa. Yuqaalu caalamu linsi wa caalamu ljinni ilaa gayri dalika, oo wixii kale oo caalam caalam ah. Wagalaba fii jamcihi bilyaai wannuuni ululcilmi. Rabbilcaalamiina, alcaalamiinana in ya iyo nuun lagu jamciyo oo sidaa loo jamciyo waxaa khaas la ah dadka ahlulcilmiga ah, calaa gayrihim bay khaas kala yihiin. Wahwa caalamkuna min alcalaamati baa laga soo qaatay, calaama laga soo qaatay. Maxaa yeelay liannahu caalamku calaamatun calaa muujidihi. Makhluuqa markaad fiiriso Ilaahay bay ku tusinaysaa. Bal fiir dhulka, fiiri buuraha, fiiri samada, fiiri makhluuqanka kala fiiri. Markaad muxuu ahaa caalamka nooc kastaba ha ahaadee markaad fiiriso wuxuu daliil kuugu noqonayaa Alla waaxida oo ilaahnimada wax la wadaagaa una jirin oo koonkan maamula inuu jiro ayaad garanaysaa markaas. Allihii Alraxmaan Alraxiim. Marka Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa markuu Ilaahay ku tilmaamay oo sifo uu la yimid birabbi alcaalamiin, ya wasafa nafsahu tacaala, ya markuu Ilaahay naftiisii tilmaamay oo muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa mahadiyey, isagaa mahadda la yimid, daatadiisuna ku mahadinaya Ilaahay. Alxamdu mahad lilah, Ilaahay baa leh. Kolkaasaa haddana Ilaahay wuu istilmaamoo rabbilcaalamiina buu yidhi. Markuu la yimid sidaa bacda rabbilcaalamiin biannahu araxmaan araxiim buu la yimid. Rabbilcaalamiin gadaasheeda inuu Ilaahay Raxmaanuraxiim yahay buu la yimid. Maxaa yeelay Dee rabbilcaalamiidu cabsi bay keenaysaa, raxmaaniraxiimina waxay keenaysaa ya waxay keenaysaa raqbo in Ilaahay la rajeeyo. Waxay la mid tahay nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim bay la mid tahay. Khaafiru dembi wa qaabili toobin shadiid alciqaabi didawli bay la mid tahay. Fiiri marka, allihii arraxmaani naxariistiisa adduunyadu ay caamka tahay, allihii arraxiimi naxariistiisa aakhara ay khaaska tahay, labadoodii fasarkooda wuu israaciyey sheekhu. Wuxuu yidhi ey diraxmati, allihii naxariista maaliga u ahaa oo makhluuqiisa u naxariisanaya. Wahiya raxmaduna iraadat lkhayri liahlihi, ehliga oo khayr lala doono wey. Allihii maaliki yowmi ddiin waxa weeye sifooyinkii Ilaahay uu isku tilmaamay tanaa u dambaysa. Ilaahay kolkuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi markuu yidhi Ilaahay daatadiisa uu ku mahadiyey, Ilaahay uu istilmaamo rabbilcaalamiina alraxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin buu Ilaahay sifooyinkii ku khatimay uu Ilaahay isku tilmaamayey. Allihii maaliki yowmi ddiin ama maliki yowmi ddiin. Marka waxa weeye melig in la yidhaahdo iyo Maalik in la yidhaahdo waxaa xeel dheer melig in la yidhaahdo. Maxaa yeelay kullu malikin maalikun weeye, laakiin kullu maalikin melig ma aha. Maaliki yowmiddiin, yowmuljazaha, ayiljazaai, jazaha maaligiisa ahaa oo yowmulqiyaamaha Ilaahay baa yaa milkiya, oo sow Ilaahay adduunkaba ma mulkiyo. Maaliki yowmiddiini maxaa loogu qayday oo loo leeyahay allihii qiyaamada muxuu ahaa maalinta la is-abaal marinayo milkinaya? Waxa weeye adduunkaba isagaa milkiya. Adduunka waxbaa la sheegsheegaa, boqor hebel iyo hebel hebel iyo waxbaa la sheegaa. Aakharo wax milki sheegan kara oon Ilaahay ahayn ma jiro. Wa huwa yowmu alqiyaama. Wa khasa Ilaahay waa khaas yeelay bidikri, waxaa lagu khaas yeelay inuu Ilaahay yowmulqiyaamaha milkiyo. Milkigii waxaa lagu khaas yeelay yowmulqiyaamaha liannahu laa milka daahiran fiihi liaxadin ila Allahu tacaala. Maalinta yowmulqiyaamaha haddii la tago wax mulki ah ee oo xagga daahirka ah, hadda waxbaa hebel baa wax mulkiyo, boqor hebel baa wax xumi iyo kana la dhihe mogtahay. Haddii aakhare la tago wax mulki ahoo daahirihi ma jiro, bidaliili liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Ya liman ilmulku lyowma, milki yaa iskale wuu Ilaahay dhihi doonaa. Kolkii aakhare muxuu la isugu yimaado oo Ilaahay hortiisa la wada yimaado ayuu Ilaahay wuxuu dhahayaa sideedaba maanta yaa mulki iska leh? Su'aasha Ilaahay baa yaa la imanaya, jawaabtana Ilaahay baa la imanaya. Ilaahay isagun baa jawaabaya, wuxuu dhihi lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta mulki Ilaahay, mulki Ilaahay baa iska leh. Waman qara'a maalik famacnaahu maaliku lamri kullihi fi yowmi alqiyaama, ow huwa mawsuufun bidalika daa'iman kakaafiri dembi weeye, fasaxa wuquucuhu sifatan lilmacrifa. Iyaaka nacbudu matniga waxa weeye ha kuu socee. Ilaahay muxuu yidhi? Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Quuluu waxaad tidhaahdaan alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina, caalamiinta maaligooda ahaa, allihii arraxmaani naxariistiisa adduunyadu ay caam ka tahay, allihii arraxiimi naxariistiisa aakhara ay khaas ka tahay, allihii maaliki yowmi ddiini, yowmulqiyaamaha maaligiisa ahaa. Iyaaka nacbudu. Marka Waxaa la yidhi addoonku markuu sheego mahadcelin inuu Ilaahay inuu iska leeyahay isagoo qalbigiisu xaadir yahay. Walidaaba waxaa la rabaa markii ruuxu uu tukanayo oo faatixada uu aqrinayo qalbigiisu inuu xaadir yahay baa la rabaa. Marka markuu sheego addoonku inuu Ilaahay mahadcelin uu xaq u leeyahay isagoo qalbigiisu xaadir yahay, addoonku wuxuu helayaa wax dhaqdhaqaajiya, cishqi baa geli. Haddana sifaadkan ka dambeeya markii lala yimaado, rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, shaygii muxariga waxa la yidhaha wixii cishqi ku geliya oo ku dhaqdhaqaajiya oo in muqaabalo aad la timaado muxuu ahaa keena ayaa la yidhaahdaa. Markuu addoonku intaa la yimaado inuu Ilaahay mahad iska leeyahay uu sheego, rabbilcaalamiin yahay, maaliki yowmiddiin yahay, muxuu markaa xaqiiqsanayaa? Koonka hal Ilaahay un inuu jiro, taasuu iyuu yaqiinsanayaa. Fayaquulu markaa wuxuu dhihi: iyaaka nacbudu, Ilaahu adun baan ku caabudi. Waxaa la yidhaahdaa lianna taqdiima almacmuul yufiidu alxasra la yidhaahdaa. Macmuulka oo la hormariyo xagga hore xasri buu faydeeyaa. Iyaaka, adiga keli ah oon axad kala jirin unbaa nacbudu caabudaynaa, waa kow. Haddana wa iyaaka, adiga keli ah oon axad kala jirin unbaa nastaciinu karsiin ka dalbayn. Kaalmo ma dhahaysid. Kaalmaha waxaa la yidhaahdaa inaad adigu wax la iman karto, waxoogaa yar bari kitaalan aad u baahan tahay la yidhaahdaa. Kuma laqbaynayso saas. Maxaa dhihi? Iyaaka, adiga keliya Ilaahayow unbaa nacbudu caabudaynaa. Cibaado yaa iska leh? Ilahay baa iska leh. Wa iyaaka, adiga keli ah un baanu nastaciinu karsiin ka dalbaynaa. Muxuu ah? Aadna karsiiso cibaadada iyo wax alla wixii wanaagahoo kale oo dhan aadna karsiiso, adun baan kaa rabnaa Ilaahw. Maxaa yeelay haddaan Ilaahay ku karsiinin oo cibaadada, akhlaaq wanaagga, fiicnida haddaan Ilaahay ku karsiinin, adigu lama iman kartid. Markaasuu addoonku wuxuu dhahayaa: iyaaka, adiga unbaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga unbaanu nastaciinu karsiin kaa dalbaynaa, aadna karsiiso cibaadada iyo wixii kaleoo wanaagaba. Ey nakhusuka, Ilaahayow waxaan kugu khaas yeelaynaa bilcibaadati, cibaado ayaan kugu khaas yeelaynaa. Cibaadada maxay tahay? Iyaaka nacbudu markaad leedahay cibaadadu maxay tahay? Fiir sheekh suu kuugu fasiray: ay nakhusuka bilcibaada, cibaadaan kugu khaas yeelaynaa. Maxay ah? Min tawxiidin, caqiide ah, wa gayrihi, tawxiid kayrkii ah, wa bialabi almacuunati cala alcibaadati wa gayriha ah. Ilaah maxaan kugu khaas yeelaynaa? Cibaado. Oo cibaadadii maxay tahay? Min tawxiidin. Fii tawxiid, sheekh, maxaa la yidhaahdaa? Ay ictiqaadi waxdaaniyatihi tacaala, ictiqaadin la ictiqaadiyo Ilaahay inuu ilaahnimada keli leeyahay. Ictiqaadkaasi waa cibaado. Markaad ictiqaadiso ilaahnimada inuu Ilaahay keli leeyahay, markaad ictiqaadiso waa cibaado, waa kow. Haye, wakayrihi maxaa la yidhaahdaa? Cibaadadii camaliyada ahayd baa la tilmaamaya. Ilaan cibaadadu ictiqaad iyo camal weeye, ma og tahay? Ictiqaadkii waxa weeye caqiidada saxda ah wey. Waxa weeye kayrkuna wuxuu noqonayaa acmaashii lala imanayo wey, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo wixii camalahoo lala imanayo wey. Wa bialabi almacuunati cala alcibaada, iyo Dalbid Ilaahay laga dalbo inuu cibaadada ku karsiiyo iyo cibaadada kayrkeedba, inuu ku karsiiyo Ilaahay laga dalbo, taasaa cibaada la yidhaahdaa. Ey nakhusuka bilcibaadati oo min tawxiidin wagayrihi ah, wa bialabi almacuunati cala alcibaadati wagayriha ah. Ihdina siraat almustaqiim. Fiirsa sheekh, waxaad ihdinaa maxaad soo lahayd? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Sow hanuun kuma sugin addoonka sidaada? Hanuun buu ku sugan yahay. Ihdina siraat almustaqiim maxay tahay marka? Waxaa weeye Ilaahayow hanuun noo ziyaadi, ilaan ruuxu wuuba hanuunsan yahay. Ihdinaa, Ilaahowna hanuuni, bimacnaa waaban hanuunsannahaye Ilaahayow hidaayo noo ziyaadi. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, asiraada, jid almustaqiima oo toosan. Hidaayada de ruuxu waaba hanuunsan yahay, Ilaahayow hidaayo noo kordhi baa loo jeedaa. Ilaahayow hanuunka noo daa'imi baa loo jeedaa. Hay, asiraada Ilaahu nagu hanuuni, bimacnaa jidka mustaqiimka Ilaahu nagu daa'imi wey. Asiraada maxaa lagu jeedaa? Maxaa loo jeedaa? Asiraada diinulislaam baa loo jeedaa. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada diinulislaamka Ilaahu nagu hanuuni, diinulislaamkii almustaqiima ee xaqa ahaa. Oo mustaqiimka waxaa loo jeedaa dariiqa xaqa ah. Dariiqa xaqiihina muxuu yahay? Waa diinta nebiga lagu diray ee millada xaniifada ahee samxada ah oo u dhaxaysa bayna alifraadi watafriid ayaa la yidhaahdaa. Ya iska wad hadda marka. Ihdinaana hanuuni, asiraada diinulislaamka nagu hanuuni, almustaqiima ee toosan, ay arshadnaa ilayhi, Ilaahu nagu hanuuni. Macnaheeduna waa maxay? Ilaahu diinta xaqa an waxa weeye noo ziyaadi oo nagu daa'imi baa loo jeedaa. Ruuxu hanuun la'aan ma aha markuu intaa soo aqrinayo, hanuun la'aan ma aha ee Ilaahay xaqa nagu sug baa loo jeedaa. Siraad aladiina marka ancamta calayhim waxaa weeye marka ka bedel ihdinaana hanuuni, asiraada diinta nagu hanuuni, siraadkii almustaqiima, siraada aladiina kuwii waddadooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay Ilaahayow waddadooda nagu hanuuni. Kuwaasi waa kuwee marka? Waxaa weeye waa kuwii lagu sheegay Suuratu Nisa, kuwii lagu sheegay wey, afartii qaybood wey. Ya siraad aladiina ancamta calayhim oo Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Nisa: faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin fahum arbaca. Dadka la leeyahay uu Ilaahay uu leeyahay siraad aladiina sidaa dhaha, dadkaa la sheegayo waa ambiyada iyo saddexda qaybood ee kale ee la raaciyey, sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin maahae mu'miniinta oo dhan baa loo jeedaa. Waxaad tidhaahdaba waxaa weeye siraad aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay, bilhidaayati hidaaye aad ugu nicmaysay, Ilaahu nagu hanuuni.
Wayubadaluu min aladiina bisilatihi gayri lmaqduubi calayhim wala aldaaliin. Waxaad muxuu ahaa aad ka bedelaysaa gayri lmaqduubi calayhim, gayri siraati lmaqduubi calayhim wala aldaaliin wagayri aldaaliin. Ilaahayow, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaa aad u nimcaysay waddadoodii, Ilaahayow nagu hanuuni. Gayri lmaqduubi calayhim mudaaf baa ka xadfan. Gayri siraati lmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday waddadooda, waddadaa kayrkeed nagu hanuuni. Oo waa tii haddaan soo sheegnay. Gayri lmaqduubi calayhim, gayri siraati lmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday waddadooda, waddadaa kayrkeed Ilaahu nagu hanuuni. Kuwii loo cadhoodana maxay yihiin? Wahum lyahuud. Kuwa loo cadhooday waa yahuud. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi markuu ka hadlayay yahuudda: man lacanahu allahu waqadiba calayh wala daaliina wagayri siraadi daaliina. Iyadana mudaafka uu ka xadfan yahay. Kuwa daaliinta ah waa yahay siraadkooda siraadkaa kayrka Ilah nagu hanuuni. Daaliintuna maxay yihiin? Wahum nasaara, waa nasaar wey. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: qad dalluu min qablu wa adalluu kaiiran buur. Way dhumeen, wax badanna way dhumiyeen. Marka bedelidda laga bedelaya maxay tahay? Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Wa nuktat lbedel ifaadatun ana almuhtadiina laysuu yahuudan walaa nasaara. Dadka hanuunsani yahuudna ma aha, nasaarna ma aha. Wallaahu aclamu bisawaabi. Waxaa la yidhi sheekhu kitaabka markuu faatixada ballaabayay, awalka ilan faatixadu awalka muxuu ahaa awalkaa ku bilaabanayaba. Faatixatulkitaab baaba waxaaba loo yidhiba qur'aanka iyadaa bilow u ah. Marka sheekhu fasilkii waa soo dhameeyey, halahan yar ee hadda dambe ee lala yimid ee ku tusinaya inuu muxuu ahaa fasirkii dhammaaday, Sheekhulmaxli lama imanin. Maxaa yeelay sheekhu awalka fasirkiisii buu bilaabay. Awalka fasirkiisii hadduu bilaabayna, markay faatixadu dhammaato in suuratulbaqara fasirkeedii lagu xigsiiyan wey, wax kaloo meesha imanayaa ma jiro. Marka wallaahu aclamu bisawaab wa ilayhi lmarjic. Intan waxaa ku daray tilmiidkiisii Cabduraxmaan Asuyuudi Ashaaficiy yaa ku daray, ama talaamiiddii kalaa ku dartay, laakiin tafsiirkii Sheekhulmaxli ma aha. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og bisawaabi, sida sawaabka Ilaahay baa og. Wa ilayhi ilallaahi unbuu almarjicu, marjicuna Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday. Addoonku adduunka markuu joogo meeshuu u noqonayaa waxaa weeye meesha Ilaahay wax ku xukumi doono oo Ilaahay uu ka warramo, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan uu yidhi, meeshaa unbaa loo wada noqonayaa. Wasala allaahu, Allaha u naxariis ziyaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii Muxamadin ahaa. Allah u naxariista ma dhahaysid, Ilaahay baaba u naxariistee. Laakiin waxaa la yidhaahdaa maa min kamaalin ilaa wayaqbalu kamaal. Shay kaamila ma jiro ilaa kamaal wuu sii aqbalaa. Marka Ilaahu Nebi Muxamed u naxariisa ma dhahaysid. Wasala allaahu, Allaha u naxariis ziyaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii Allaha u naxariis ziyaadiyo, Muxammadin ahaa, Wa calaa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto. Wa saxbihi, asxaabtiisana Allah u naxariisto. Wa sallama, Allaha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelin Allaha nabadgeliyo, kaiiran oo fara badan, daa'iman oo daa'ima. Wa xasbunaa, annaga kaafiganagu, Allahu, Ilaahay wey. Ya Ilaahay, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu weeyo. Addoonkii Ilaahay isku xidha, Ilaahay kaafigiisa weeye. Waxasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Axad umuurta loo bandhigto oo la isu bandhigo oo xaggiisa muxuu ahaa la isu jeheeyana, ya Ilaahay baa Ilaahay un wey. Walaa xawla, xeelad ma lihin aan macsiyada Ilaahay ku xeelaysanno oo lagula yimaado. Walaa quwata, quwana ma lihin daacada Ilaahay aan kula nimaadno, ilaa billaahi alcaliy alcadiimu mooye. Marka faatixada waxaan uga bilownay oon hadda iyada oo Qur'aanka awalkiisa hadda meeshan aan u soo gelinay, waxa weeye sheekhan Muxamed ibnu Axmed, sheekhulmaxli, Maxli lagu muxuu ahaa naanays looga dhigay. Waxa weeye markii uu tafsiirka awalkiisii uu faatixada ka dhig, uu muxuu ahaa uu dhammeeyey faatixada, ayuu sheekhu dhintay. Marka faatixadii waxa ay culimmadu yeelaan, sida hadda muxuu ahaa jamalka iyo muxuu ahaa saawiga oo kale, faatixada waxay raaciyaan muxuu ahaa aakhirkay raaciyaan, iyagoo u munaasabaynaya tafsiirka sheekha. Ila maxaa yeelay markuu sheekhu birabbinaas fasiray yuu faatixadana fasiray. Markuu faatixadii fasirayna sheekhu wuu dhintay. Marka waxa munaasabay leeyihiin tafsiiru lfaatixa in la raaciyo tafsiiru birabbinaas in la raaciyo oo tafsiirka sheekha laysu munaasabeeyo. Marka dee haddii aan ka daynayno muxuu ahaa fasirka sheekha oon matniga la qabaynayno, waa idinka. Horta nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo oo addoommaha uu siiyo wax la koobi kara ma aha. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad doontaan nicmooyinka Ilaahay inaad tirisaan, maba koobi kartaanba. Inaad shukrigeeda gudataan iskaba daaye, nicmooyinka Ilaahay bixiyo inaad tirisaan maba kari kartaanba. Marka laakiin waxaa la yidhi nicmada Ilaahay uu bixiyo waa un labo. Dhinac kale haddii laga fiiriyo, labo un weeyo. Nicmadu nicmo adduunkan la isku siiyey inay tahay iyo nicmo aakhare la isku siiyey inay tahay, labadaa un bay u qaybsamay. Nicmada adduunka la isku siiyo waa laba qaybood: nicmo Ilaahay uu bixiyo oo addoonka uu siiyo iyo nicmo addoonku uu shaqaysto. Labadaas u qaybsamaya. Nicmada Ilaahay uu bixiyo ee muxuu ahaa hibada ah Ilaahay uu hibaynayo, uu bixinayo, waxa weeye waa laba. Mid waxa weeye waa nicmada muxuu ahaa nafta oo la isgeliya, waa nimco. Waxa weeye Ilaahay oo ku nuuriya oo caqli kugu nuuriya. Ilan addoonka haddii Ilaahay uuna caqli si hadduuna addoonku caqli la siinin, waxba ma kala socodsiinayo. Nuuridda lagu nuuriyo oo caqli lagugu nuuriyo waxa weeye waa nicmo. Iyo caqligaa wixii raaco oo awood ah, sida fahmiga ruuxa uu wax fahmayo, sida fikirka ruuxu uu muxuu ahaa fikirka intuu fikiro wax uu soo saarayo, sida nudqiga ruuxu uu muxuu ahaa hadlayo oo dadkii ka horjeeday uu muxuu ahaa wax fahansiinayo. Waxyaalahaasi waa nicmo.
Oo ruuxaani la yidhaahdo. Nicmada kale waxa weeye waa nicmo muxuu ahaa xagga badanka ku tacalluqda. Abuuridda badanka la abuuraya waa nicmo. Badanka markii la abuuro, quwadan ruuxu uu ku shaqaynayo oo badanka la dhex dhigayo waa nicmo. Hay-ooyinka soo caaridlaya oo badanka soo caaridlaya oo ama caafimaad ah ama xubnihii oo kaamil laga dhigaa waa nicmo. Marka nicmada adduunyadu waxay u qaybsantaa nicmo mawhuubahoo addoonka la siiyo iyo nicmo muxuu ahaa kasbi ah. Tii muxuu ahaa mawhuubka ahi labadaasay noqotay. Kasbigii waa maxay? Tuu addoonku shaqaysan karo oo inuu shaqaystana la rabo, ruuxa laga rabo. Waxaa weeye taskiyatu nafsi can iradaa'ili. Addoonku waa inuu iska ilaaliyo wixii aan wanaag u keenaynin, waa inuu iska ilaaliyo, waa inuu ku dadaalo inuu muxuu ahaa la yimaado akhlaaqda saniyada ah, sifooyinka kaamilka ah, badankii oo uu qurxiyo, hay-aadka madbuuca uu ku qurxiyo, ya waa inuu la yimaado. Wixii xumaan u keeni lahaa ama makhluuqa dhexdiisa kala diri lahaana waa inuu ka digtoonaado. Waxa weeye midda kasbiga oo addoonku uu shaqaysan kara wey, oo markuu ruuxu akhlaaqdan waa wanaagsanna muxuu ahaa naftiisa uu ku xasiliyo, akhlaaqda xunxunna uu muxuu ahaa uu ka sifeeyo, addoon wanaagsan buu noqonayaa. Markaa xusuululjah walmaal waa inuu ku dadaalo. Maxaa yeele jaha waa la kasbadaa, maalka waa la kasbadaa, waxaa weeye kasbiga weeye. Nicmadii aakharo iyadu waa hal un. Nicmada aakharo waa hal oo maxaa la yidhaahdaa? An yakfira maa farada ya wayubawi'ahu aclaa ciliyiina maca almalaa'ikati almuqarabiina abad alaabidiin. Nicmada aakhara maxay tahay? Wixii kaa dhacay oo macsiyo ah ama gaf ah ama aan wanaagsanayn waa inuu Ilaahay kaa dhaafo, waa in lagula dejiyo, waa in lagu dejiyo jannada meesha ugu sarraysa, aclaa ciliyiin waa in lagu dejiyo, malaa'igta muqarabiinta macooda lagu dejiyo, weligaana aad la deganaato. Ya nicmada aakhara wataa waa halkaa un wixii adduunka aad ku soo kasbatay in lagu dhaafo, ya meesha iyada eh wanaagsanna lagu dejiyo, waa nicmada aakharo. Wallahu subxaana.